Sabcis ma jiro. Marka waxaan kala garan waayey culummada markii loo yeerayo, qofka hadduu wax wanaagsan sameeyo ma loo sabciyo miya mise maya? Marka taa horta hadhowta waa ogaan doonaa. Aniga laakiin sabcisaan rabaa markaan dhameeyo. Arrimaha laga hadlaayo wax badanaa la hadlay, waxaan rabaa inaan aada u soo koobo. Tan koowaad oo ah aragtida Islaamka ee dhinaca nabadda, amniga xoojinta iyo maamul wanaagga. Waxaan ka soo qaadanayaa, maadaama intii kale laga hadlay, maamul wanaagga iyo cadaaladda lama kala saari karo. Waxaa loo baahan yahay maamul wanaagga inuu ka bilowdo guriga, inuu ku xigo meesha laga shaqaynayo. Haddaan madaxdii nahay, meel walba, ama culamo ha ahaato ama golaha dowladda ha ahaato ama maxkamadaha ha ahaato, number one, cadaalad haddaan la samaynin oo dadka markaas adiga madaxda aad u tahay aadan cadaalad ku kala saarin, maamul wanaagna ma imaanayo. Marka waa muhiim qofka hadduu kitaabka gacanta saaro inuu cadaalad u falo. Cadaaladdaas la falay ayayna meel dheer wax gaarsiinaysaa. Dagaaladay joojin kartaa, hantida la dhacayay joojin kartaa, oo dhinaca maamul wanaagga noqonaya. Qof walba hadduu doorkiisa qaato, uu ka qaato inuu cadaalad falo, xaqana dhowro, xaaraantana iska fogeeyo, waxay ila tahay inay wax walba hagaagi lahaayeen. Marka taa taasaan ka odhanayaa inuu nin walba doorkiisa ka qaato. Intayna meesha isugu timid, mujtamacii baan matelnaa, kadibna meeshaasay arrinta ka sii socon doontaayo ilaa iyo waxay gaari doontaa mid ka weyn. Dhinaca nabadgelyada, horta nabadgelyo yay muhiim u tahay? Waxay u tahay haweenka, waxay u tahay carruurta, waxay u tahay dadka nugul. Yaase sameeya nabadgelyo xumada? Raggaa sameeya. Qof haween oo qori sidata waa yaryahay hadduu jirana, waa 0.00. Marka waxaan la hadli doonaa ragga. Waxaan u baahan nahay, haddaan nahay haweenka ama carruurteenna ama dadka nugul oo laga tabarbaran yahay, in aad runtii il gooniya aad ku eegtaano waxyaalaha ku saabsan cadaalad darrada, waxyaalaha ku saabsan nabadgelyo xumada, waxyaalaha ku saabsan, sababtoo ah gabadha markii ay hesho nabadgelyo waxay si caadi ah ay u korsan kartaa carruurteeda. Hadda waxaa la yidhi gabdhaha nabadoonkii, gabdhaha garoobka, war taasaaba roono, ninay doonan kartaa. Ka warantan la qabo oo ninkeeduna uusan joogin, ilmihiina haysato oo carruurta wax la korinaya aan jirin? Taa xataa waxaan doonaynaa culimmada inay si gooniya oola hadasho. Marka haddaan ku soo noqdo dhinaca nabadgelyada carruurta, haddaan ka fiirino dhinaceeda, gabadhii carruurta korsanaysa haddaysan nabadgelyo ku lahayn oo suuqii laba yaanyo dhigatay ama iyada nabadgelyo helaynin, waxaan ognahay qoyska wuxuu ka bilowdaa haweenka iyo carruurta. Marka haddii nabadgelyadii aan dhidibada loo aasin oo culimmadii aysan ka qaadanin doorkeeda, waxaan u malaynayaa in dadka ugu nugul ay wax ku dhici karaan ay yihiin haweenka iyo carruurta iyo dadka nuguloo xoog ahaan laga tabar badan yahay. Tan ku saabsan haddaan soo gebagabeeyo, carruurta darbijiifka ah, carruurta koollada cabbaysa, intaasoo dhan waxaa loo baahan yahay. Maantay waa wada dhannahay, carruurta waa berri dadkii hoggaamin lahaa dowladda. Waan aragnaa kulligeen, baabuuraan ku wada soconnaa ama waa lugaynaynaa, carruur koombooyin wadato oo koollo dhuuqayso. Wasaaradda way ka shaqaynaysaa, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda haweenka, wasaaradaha arrimaha bulshada oo dhan way ka shaqeeyaan, laakiin taa kifaaye ma aha. Waxaa loo baahan yahay culummada, waxaa loo baahan yahay nabadoonnada, waxaa loo baahan yahay qof kasta oo mas'uul ah oo magaalada joogo ku nool inuu isweydiiyo carruurtan soo kordhayso oo caagaga biyaha laga dhammaysto wata oo meel intay ka duleeliyaan aan arkayno gaariga intaan fiirino aan gudbayno, maxay xalka uu yahay? Carruurtaamaa berri waddanka xukumi doonaan? Maxaa la samayn doonaa? Horta waxyaalaha loo malaynayo waxyaalo yaryar inay yihiin, laakiin ah mustaqbalkii waddanka, inaan u soo wada jeesanno, gacmaha isku qabsano. Haddaan u gudbo dhibaatooyinka maandooriyaasha ay keenaan, waxaan Codsan lahaa maandooriyaha wuu qabaayay ila tahay sharci, laakiin sharcigiisa in la sii xoojiyo lana dabaqo. Sidaad ogtihiin, kufsiga gabdhaha ku dhaca waa sanadba sanadka ka dambeeya wuu sii badanaya, ama kufsi wadareed ha noqdo ama kufsi waaxeed ha noqdo. Waxaana keenaya waxa weeye maandooriyaha oo magaaladii ku soo batay, diintii oo laga durkay, mujtamacii oon isku xirnayn oon ka hortegaynin, waaninaynin, iska dhex qabanaynin. Taana waxay u tahay dhibaato, waxay u noqonaysaa familkii ama qoyskii gabadhii markii dhibaatooyinka ay ku dhacaan inay iyada oo dhan ay ku dhammaysato cimrigeeda inay xasuustaas maskaxdeeda ay ku jirto ama jir ahaan ay u dhibaatooto. Marka waa mushkilo taagan, waxaana keenaya waa diinta oon la raacin, waa maandooriyihii oo magaalada ku soo batay, waa sharcigii oo isticmaalkiisii xoogaa, maxaa la yidhaahaa, meelo qaarkood in la xoojiyo loo baahan yahay. Ma aha keliya maxkamadaha, waxa weeye ciidamada amniga laftirkooda. Dhowr jeer waxaan maqalnaa dhibaatadii gabadha ku dhacday ninkii u geystay waa daba joognaa, goortii la soo celinaayo weli ma maqlay. Mar la yiri waa la daba joogaayo, hebeloo la daba joogo waa la soo celiyey, waa dhifii qaliil hadday jirtana. Bal soo celintii oo suspectkii waa is wada naqaanaaye in la xoojiyo oo ciidamada amniga iyagaan ku jiifnaa inay taana ay naga sii xoojiyaan, sababtoo ah waa wax maalinba maalinta ka dambeysa dhibaato ma aha keliya mujtamaciya, xataa dhegxumadeenna badinaysa oo maxaa la yidhaahaa annagay nagu sii baahayso oo maandooriyihiioo soo gelaya oo dhibaatadiioo sii soconaysa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Cadaaladda oo runtii shaqadeeda ay tahay shaqo muuqata, shaqo weyn, shaqo soo koobaysa ururada bulshada oo dhan, arrimaha bulshada oo dhan, culummada, maxaa la yidhahaa, maxkamadaha, xataa annaga si oo aada u dhow ayaan isula shaqaynaa. Waa ubucdii dowladda. Marka wasiir, waa kuwa idin hambalyaynaynaa adiga iyo wasiir ku-xigeenkaada iyo agaasimahaada guud iyo shaqaalihiinna. Runtii aad iyo aad haddaan nahay wasaaradda haweenka ayaan ugu, maxaa la yidhaahaa, ugu faraxsannahay shaqooyinka aad nala haysaan iyo garab qabashada aad naga taakulaysaan dhibaatooyinka ku dhaca carruurta, dumarka iyo dadka lagu nugul yahay oo, maxaa la yidhaahaa, aan ka nahay, maxaa la yidhaahaa, xilkeeda aan hayno. Waxaana rajaynaynaa inay sii badato, siduu qof igu horreeyeyba yidhi, maxaa la yidhaahaa, isu imaanshahan oo kale waa u baahannahay culummada, waxaan u baahannahay odayaasha. Waxaanan aaminsannahay, wasiir, haddii intaa lasii kordhiyo dhibaatooyin badan oo jira inay naga joogsan doonaan, sababtoo ah dadka dad muslimiin baan nahay. Waxyaalaha socdana waxaa loo baahan yahay in maxkamadaha keliya ma ahane intaan la gaarin prevention la sameeyo oo laga hortago, qoyskana laga soo bilaabo. Dadka dullaysanna waa naqaanaaye culummada ay gacan bira ay ku qabato. Intaasaan warka kusoo gunaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.